Dagaallo culus ayaa ka socda deegaanka Jeexjeex oo hoostaga magaalada Caadi ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ciidanka qaranka iyo xogaga deegaanku ay cadowga casharo ugu dhigayaan. Kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa weerar culus ku qaaday goob ay isku uruursanayeen maleeshiyaadka khawaarijtu, waxaana lagu jibiyey difaacyadii ay gabaadka ka dhiganayeen. Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga ayaa guulo isdabajooga kasoo hoynaya dagaalka ay kula jiraan cadowga, waxaana haatan la filayaa in dhammaan khawaarijta laga saaro meelaha ay dalka kaga sugan yihiin. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dhowaanahan kusii siqayay deegaanka Caad oo ka mid ah meelaha farakutiriska ee khawaarijtu ay ka joogaan gobolka Mudug. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee khawaarijta looga dilay 130, waxaana laga furtay hub iyadoo lagu burburiyey qalab iyo goobo gabaad u ahaa khawaarijta. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalladan ay ka dhaceen Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Wasaaradda ayaa hambalyo u dirtay geesiyaasha qaranka, waxayna uga mahad celisay shacabka Soomaaliyeed taageerada ay la garab istaagan yihiin ciidamada qalabka sida.